Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Ool Banaadir. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa maxaa xal loogu laayahay muranka dhulalka ee soo laalaabtay ee Muqdisho, maxaase tallaabaa oo dowladda Soomaaliya la gudboon oo ku aadan muranka dhulalka iyo isqaqabsiyada Muqdisho ka taagan. Qaarkood waa dhul ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, qaarna waa dhul ay leeyihiin dad shacab ah, kuwaas oo muranka la dhexeeyo dadyow kale oo iyaguna sheeganaya in ay leeyihiin. Qaarna waa dhismayaal qadiimi ah oo ay dowladdii hore ka dhistay Muqdisho. Waxaa xalkooda looga fadhiyey oo looga baahnaa in ay xalliyaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, kuwaas oo matalaya guud ahaanba shacabka ku nool dalka oo idil. Muranka dhulalka ee Muqdisho waxay noqdeen kuwo isqaqabsiyadoodu ay soo laalaabtaan, marar badanna dowladda Soomaaliya ay ku celcelisay inay wax ka qabanayso, inkastoo tallaabadaas ay noqotay mid aanan guulaysan marka loo eego dhibaatooyinka ka dhashay muranka dhulalka Muqdisho. Dowladdu waxay leedahay maxkamado kala duwan, kuwaas oo qaabilsan xallinta dacwadaha ay qabaan dadyowga Muqdisho iyo tabashadooda. Inkastoo ay jiraan dadka qaar oo ka cabanaya sida maxkamaduhu ay wax ku xalliyaan, iyagoo tabanaya in cadaalad darro ay halkaasi ka dhacday, waxayna qaarkood sheegaan in laaluush iyo arrimo kale loo adeegsaday hoggaanka maxkamadaha ee dalka ka jira. Balse saamaynta ugu badan ayaa waxa ay ka dhalatay dhulalka iyo dhismayaasha ay dawladdu leedahay, balse burburkii kadib ay dadku degeen. Qaarkood ayaana la degganayn, halka kuwa kalena ay dad deggan yihiin. Waxaase intaasi ka sii baxsan kuwo kale oo dad laga iibiyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Soomaaliya. Waa muranka ugu badan halka uu ka taagan yahay dhismayaashaas oo qaarkood dad shacaba ay milkiyaddooda sheeganayaan, waana wixii ka dambeeyey 1991-kii xilligii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee dalka ka arriminaysay. Qaarkood qabaa'il ayaa siyaabo kala duwan u qabsaday dhulalkaas, halka kuwa kalena ay dawladdu ka bixisay dad shacab ahaa oo isugu jiray qabaa'ilo kala duwan. Meelaha ugu badan ee xalka loo laayahay ayaa waxaa ka mid ah dhismayaasha qaar, kuwaas oo dawladdu leedahay balse ay deggan yihiin qabaa'il gooni ah. Goobo badan ayaana ka mid ah goobaha xoogga ay ku haystaan dadka shacabka ah, waxaana ka mid ah goobo caafimaad, goobo waxbarasho iyo dhul dan guud ah oo ay dawladdu u kaydsanayd xilligii ay burburaysay. Wakhtigan waa caqabadda ugu badan ay wajahayso dawladda dhexe ee dalka ka jirta. Marka laga soo tago taas ayaa waxaa jirta dhismayaal kale oo iyagana Muqdisho ka dhisan, kuwaasoo ay isku haystaan dad shacab ah. Qaarkood waxay sheeganayaan in milkiyaddooda ay leeyihiin, halka kuwa kalena ay ku doodayaan in ay ka qaxeen wakhtigii dagaallada ay socdeen. Iyadoo ay socoto dadaallo kala duwan, kuwaas oo lagaga hortegayo dadka laga bixinaya dhismayaasha danta guud ee Muqdisho, ayaa haddana waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya ay dad xoog uga saaraan guryihii ay degganaayeen. Dadka qaar ee ka hor yimid ayaana waxaa xilliyada qaar halkaas ka dhacay iska hor imaadyo, kuwaasoo waxyeelle ay ka soo gaartay dad shacab ahaa. Arrintaas ayaana waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid dawladda Soomaaliya aysan ka fiirsan, waxaana dawladda Soomaaliya laga codsaday inay si gaar ah dadkaasi u eegto, iyaga oo bixinayo dhul gaar ah si dadkaasi loogu beddelo ama beddel ay u noqoto. Dadka ku dheggan dhulalka danta guud ayaa qaarkood waxaa lagu micneeyey in ay kaga baxday xoogaa qarashaad aan badnayn, halka kuwa kalena ay yihiin kuwo iyagu taabsaday. Labada dhinacba isma dhaamaan oo waxay doonayaan in dhulkaas ay helaan beddelkooda. Waa midda ugu weyn oo dawladda Soomaaliya ay ka gudbi la'dahay sidii dhulkaas ay u bixin lahayd dadkana ay uga saarin lahayd. Goobaha ugu muhiimsan ay dawladdu ay doonaysay in dadkaas ay ka saarto ayaa waxa ay ku tilmaantay inay tahay goobaha ugu badan sida caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama dawladdu sida ay sheegtay ay xoogga saartay arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Labaduba waa kaalin muhiim ah bulshada marka loo eego. Waxbarashada iyo caafimaadka waa nolosha iyo mid aasaas u ah nolosha, waxayna ku xidhan tahay in dadkaas laga bixiyo sida goobaha caafimaadka iyo waxbarashada si dib loogu soo celiyo waxyaabihii ay ahaan jirtay howshooda. Inkastoo dawladda ay sheegtay in dadkaas ay u raadin doonto xal, ayaa haddana waxaa jirta in meelaha qaar ay ka taagan tahay tabashooyin ah in dhul dad ay leeyihiin balse aysan lahayn dawladdii hore ama aanan ka mid ahayn dhulkii kaydka ee dawladdii hore ay ka taagan tahay iyana cabashooyin kala duwan. Waxayna arrintaas ku saleeyeen in dadkaas la doonayo in dhulkaas danguud laga dhigo, dawladduna ay ka doonayaan inay siiso beddelkii dhulkaas, maadaama dhulka laysku haysto laguna muransan yahay ay yihiin dhul ka madax bannaan dhulkii dawladda u kaydsanaa. Iyadoo cabashooyinkaas ay taagan yihiin, arrintaasna ay jirto, labadu dhinacna ay tahay marxalad isku qasan marka loo eego dhulalka danta guud iyo kuwa kale ee dawladdu ay doonayso in dadkaas ay ka durjiso. Waa arrin dhibkeeda leh marka la yidhaah arrintaas xoog ayaa lagu xallinayaa, inkastoo dawladdu ay marar badan ku celcelisay in dadkaas lagu xallin doono si dadban oo ah in beddelkooda la siiyo, haddana waxaa dadkaas ay doonayaan inay helaan beddelkii ama goobtii ay u weecan lahaayeen.
Garsoorka maxkamadaha ayaa waxaa lagu eedeeyaa inay qaataan lacago, kuwaasoo lagu sheegay in ay yihiin laaluush. Qofka laga qaata lacagta ayaana ah midka loo xalliya dhulkaas, halka qofka kalena loo sheego inuu meesha isaga tago uusanna dhulku lahayn. Arrintaas waa mid kale oo iyana leh caqabaddeeda. Dib markaan u eegno arrintaas ayaa dowladda Soomaaliya waxay marar badan ku celisay in la hagaajinayay arrimaha garsoorka, waxayna madaxda dowladda Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan xukuumadda, gaar ahaan golaha wasiirrada, ay sheegeen in la wanaajinayo golaha garsoorka si ay u noqdaan mid ummadda dhexdhexaad u ah, wax badanna u qabta. Baaqida kala duwan ee shacabka ka soo yeeraya ayaa waxay yihiin in dowladdu golahaasi garsoorka ay dib u eegto. Garsoorku waa halka loo laabto marka ay timaaddo cabasho, balse haddii la waayo xalkii arrintaas ayaa dadku waxay noqonayaan kuwo iska hor yimaada, iyaga lafsad ahaantoodana dhibaatooyin isku geysta, iyagoo qof walba uu doonayo in dantiisa uu ka helo halkaas. Waa shacab aanan haysan xalkii ay u baahnaayeen. Muranka dhulalka ayaa waxa uu soo ifbaxay wakhtiyadii ay soo ifbaxeen dowladaha ku-meelgaarka ahaa ee dalka ka hana qaaday burburkii kadib, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa maanta aynu taagannahay Muqdisho ka taagan muranka dhinaca dhulalka. Dhulalka ugu badan ee lagu muransan yahay ayaana waxay yihiin dhulalkii dowladdii ay lahayd, kuwaas oo ay isku haystaan qaar dad shacab ah, halka kuwo kalena la doonayay in laga saaro. Guddoomiyaal badan oo soo maray gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in dhulalka danta guud ay yihiin in laga baxo, dadkana loo qabtay muddo aan sidaas u badnayn. Guddoomiyihii ugu dambeeyey waxa uu ahaa guddoomiyaha wakhtigan talada haya ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxa uu qabtay muddo kooban dad ku jiray dhismo garoon kubad cag oo kooxe ay leedahay. Waxa uu sheegay in isaga oo fiirinayo danta dadka markii la eego in ay dadkaas isaga huleelaan muddo ku siman bil. Waxaa taasi ka soo baxday cabasho xoog leh, waxayna dadku sheegeen in marnaba aysan haysan meel ay ciirsadaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in naadigii lahaa dhulkaas lagu wareejinayo, waxayna ka codsadeen marar badan in guddoomiyaha uu fiiriyo danta iyo duruufta haysata dadkaas. Wakhti kasta oo loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye, waxa uu la imaan jiray talooyin cusub iyo fikrado dadkaas looga saaraya. Cadaddu ma yaro iyo tiraduba marka la fiiriyo dhulalka danta guud ay dadku deggan yihiin. Waxay u baahan yihiin arrin ka fiirsasho ah marka loo eego bixinta iyo kadhaadhicinta dadkaas inay dhulkaas ka huleelaan. Wakhti iyo muddo ayay u baahan tahay bixitaanka dadkaas iyo inay helaan meel taasi u beddesha. Waxaana dadkaas ay kuu sheegayaan in aysan haysan beddelkii. Qaarkoodna waxa ay dawladda ka codsadeen in haddii la siiyo beddelkooda ay maalin cad isaga guurayaan dhismayaasha ay deggan yihiin. Markaan haddii aynu eegno wakhtiyadii kala duwanaa ee halkaasi ku noolaayeen shacabka ayaa qaar waxaa lagu sifeeyaa inay dhan tahay ku dhowaad 30 sano, halka kuwo kalena ay tahay 20meeyo sano. Inkastoo dadka qaar ee ugu dambeeyey ay sheegayaan in tobannaan sano ay deggan yihiin dhulkaas. Meelaha qaar waa xerooyin ciidan, waxayna saraakiisha ciidanka sheegaan inay u baahan yihiin dhulkaasi. Inkastoo taasi ay jirto ayaa dadka qaar waxa ay eegayaan meelaha qaar oo dad laga baxshay, kuwaas oo weli bannaan. Waxayna dawladda qaarkood kula taliyeen in dadkaas dhulka marka laga saaro dawladdu ay hore ka dhisanayso haddii baahi ay jirto, balse haddii aysan jirin in wakhti la siiyo si ay dadkaas ugu sii nagaadaan dhulka. Aqoon-yahanno ayaa horay u yidhi dhulka dawladda lagama haysto, balse shacabku dawladda ayay u hayeen. Waa hadal dadka ay ku qancinayeen aqoon-yahanadaas, dawladdana ay tusaale ku siinayeen haddii ay ku qaadanayso tusaalo. Burburka dalka uu galay ayaa marxaladdan keentay marka dib loo fiiriyo taariikhda Soomaaliya kama aysan jirin isqaqabsi dhul markii ay jirtay dawladdii dhexe. Dhulalku waa ay sharciyaysanaayeen, shacabkuna waa ay wada degnaayeen. Balse tallaabada isqaqabsiga ayaa waxay soo shaacbaxday markii dawladdii dhexe ay meesha ka baxday. Shacabka qaar ayaa si boob ah ku helay dhulka, halka kuwo kalena bixinta lacag ay u adeegsadeen helitaanka dhulkaas. Waa tallaabada kale oo iyana caqabaddeeda leh marka qofku uu sheego in lacag looga qaatay dhulkaas, meel uu aadana xilligan uusan haysan. Dad badan ayaa horay waxay dawladda ugula taliyeen in dadkaas maalinba meel laga saaro si dadku aysan u saamayn dhibaatooyin kala duwan. Qaar ayaa horay waxay u sheegeen in Muqdisho markii laga baxshay dhulkii ay degganaayeen ay meel ay ciirsadaan waayeen, iyagoona ku biiray xeryaha qaxootiga ee duleedka Muqdisho. Waxaa durbe ka soo yeertay qayladhaan ah inaysan haysan hoy ay kaga gambadaan qorraxda iyo roobka. Waa arrin ayana murugadeeda leh marka la eego qof degganaa guri dhismo ka samaysnaa kaas oo ka celi jiray qorraxda iyo roobka, balse dawladdii dalka ka hana qaaday ay bannaanka u saartay iyagoo aanan haysan hoy ay kaga gabadaan roobka iyo qorraxda. Qaarkood waa waayeello, halka kuwo kalena ay carruur badan haystaan. Qaar waxaa ku jira carruur agooman ah oo aabbayaashood ay ku baxeen markii ay Muqdisho ka jireen dagaallada. Waa carruur aanan haysan daryeel.
Dantuna ay halkaasi dhigtay, waxaase dowladda looga baahnaa in daryeel guud ay dadkaas u samayso. Daawada, waxaa halkaas ku dhan warbixintii aan kaga hadlaynay muranka dhulalka ee Muqdisho. Maxaase dowladdu ay u xalli weysay murankaas muddadii uu taagnaa? Yay tahay mas-uuliyadda in ay qaadato muranka dhulalka ee Muqdisho? Maxaa la gudboon dowladda oo ku aadan arrintaas? Tallaabo noocee ah ayaa dowladda looga baahan yahay inay qaaddo oo muranka dhulalka ee Muqdisho? Dhulalka danta guud ay shacabku deggan yihiin, dowladda tallaabo noocee ah ayaa ku habboon inay u qaaddo? Codsiyada shacabka dowladdu may aqbasho? Maxaase keenay dowladda in arrintaas ay dhagaha ka furaysato? Shacabkuse ma isaga baxaan arrintaas marka loo eego dhibaatada ay kala kulmi karaan ciidamada dowladda oo iyaga mararka qaar loo soo diro markii ay tagto bixinta dadkaas in si xoog ah looga bixiyo dhulka? Guryaha qaar ayaa la dumiyaa xilliyada qaar dadku markay is adkeeyaan. Waa iyana arrin kaloo meesha ku jirto in shacabku ay baxaan iyagoo waxba dhibaata aysan gaarin. Daawada, intaas ayayna ku eg tahay warbixintaas. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalkeenna.